Ani shaqsiyan haystaa, qabiil ma haysto. Sida dadaan ogaa camal Qadarayse iyo Joker iyo yaa oo ku dhahaysa aniga qabiil shaqo kuma lihi. Yaa Qadarayso gabdhaha wiya cayhayana dariishada u saaran tahay. Yaa micnaha cidda qabiilka ka hadlooyso waa loo jeedaa. Ani shaqsiyan haystaa, qabiil ma haysto. Laba qofaan haystaa ani, waa Joker iyo Qadarayso. Yaa fahanteeno? Ambase arabtiin u qaata, qabiil u qaata, qabiilkaaga cayaha micnaha ii aamusa. Intee laga yaqaanaa kaas? Intee laga dheelaa? Afaan ku aamusa maba aqaanbe. Laakiin ana qabiil ma haysto, shaqsiyaan haystaa, shaqsi. Qabiil ma carab dhabooy, laakiin laba la cilla yahay aan carab dhabooya ani. Yaa fahanteeno? Haddaad igu qasabtiin qabiilne, ani guddi maan mise guddoomiye.
Sanadku siduu u bisho waxbuu caayayaa, waxbuu xamanayaa, run buu kaa sheegayaa, been buu kaa sheegayaa. Intuu sidaa kuu akriyo, kuu googooyo, ayuu habeen qura ku odhanaya waa 15-ka Shabcaan iyo cafi. Ilahay wuxuu yidhi qofka qof caloosha wuxugu hayaa. Ilahay ma wuxuu ku yidhi habeenada kale sanadka ku jira intay ka talagiina ma dacayo habeenkaa Shabcaan aamus. Habeenada kale yaa kuu fasaxay caayada iyo qofka inaad garbaashto? 15-kii Shabcaan baa sheegaysaa, 50-kii Shabcaan hadday tahay baanaan ku cafiyeynaya. Adigii marka hore waxaaga walaaqanaya walaaqoon naga tag.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax deg deg aad ku faraxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo biir Xaqsoor TV ayaan ku leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kaa dabageenaya. Horaba looma arag maanta oo kale Muna Muhiim oo ku soo biirtay saaxadda. Waxa weeyaan dagaalkii ka socday Niciima Shookar iyo Ilkacase Qays iyo Daahir Calasow, dhiiqaa lugaha la isu geliyey. Warkii horeba war soo dhaaf. Muna Muhiimoo ku dhegan inantii Niciima Shookar ahayd iyo gabadh kale oo Khadar Khadarayse ay u bixisay. Waa la isla soo dhaafay Khadarayse iyo Niciima Shookar oo markaan lugta loogu xidhay waxa weeyaan dhiiqo. Inantii Muna Muhiim ahayd oo gashay oo sida daadka xaabaare u gashay Niciima Shookar ayaa kuu hayaa. Sidaad halkaa ku aragta waa Cabdi Cashuun oo waxa weeye ku dhegan fanaan caanah oo reer Hargeysa ah, iyo weliba waxa weeyaan nin caanahoo baraha bulshada caanka ah oo yidhi isoo cafi, in badan baan kugu gafaya. Cabdi Cashuunoo iska hurda ayaa laynagu soo kiciyey markan. Sidaad halkaa ku aragto waa war deg deg ah. Gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed oo waxa weeye lagu dilay suldaan la dooranayay, Suldaan Muxuyadiin, Ilaahay godka ha u nuuray. Siday wararku sheegayaan waxaa dilay ciidamada dowladda deegaanka Soomaali Galbeed. Waa warar yaablaho hordhaca. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeye raxmadii Eebe, roobkii oo Gabilay ka curtay guga. Waa war degdega. Gobilay oo rooban, Gobilay oo rooban oo raxmadi heshay maantoo daadku saa qulqulayo oo rahuciyey. Waa raxmadda Ilaahay bay ka mid tahay. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeye caawi hooye Xaliimo oo codsi soo dirsatay. Hooyadan ayaa runtii marka ma baahin karayo muuqaalkeeda, balse runtii waa dhacdo murug badan. Hooyadan ayaa ku nool waxa weeye Gurceel. Waxaa laga soo saaray waxa weeyaan halka aad arkaysa ku jirta. Waxaa laga saaray gurigii ay deganayd. Waxay tidhi waxaanu baahanahay dadkaygii inay garab galaan, ii gaadhsiiya bay tidhi ummadayda. Wixii laygu soo awoodaba halkaa ha laygu soo diro, halna Allaha ka yeela u dir. Dad badan oo walaalaheena ayaa waxa weeyaan aan uga mahad celinayna halkan oo muuqaalo badan oo aan baahinay oo tabarucaad uu ku dhex jiray ka qayb qaatay dad muxsiniina. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeye Amaal oo waxa weeyaan aynu ognahay muuqaalkan muuqaalkii ku xigay aan ku soo darnay oo ahayd gabadh ka baxday shaamacad ku taalla magaalada Hargeysa oo waxa weeye si xun loola dhaqmay. Gabadhan oo ku nool magaalada Berbera ayaa waxa weeye soo baahisay inay gubayso 17 shahaado oo ay leedahay. Gabadhan ayaa tidhi meel kastaan shaqo u raadsado cunsurinimo ayaa kala kulma. Waxaana lagu idhaahdaa waxaa tahay walba gabooye, waxaa tahay heblaayo, waxaa tahay waxa weeye kuuma baahnin. Walaasheen oo waxa weeye baraha bulshada aada loogu baahiyay, ugu dambayn waa loo gurmaday oo waxa weeyaan sida wararku sheegay. Sidaad halkaa ku aragto waa boqoradda istaylka oo ah gabadh reer Muqdisho ah ayaa waxay saaxiib la tahay wiil reer Hargeysa oo Haykal lagu magacaabo. Walaalkeen Haykal ayaa 2 bilood ka hor ku soo dhoweeyey boqoradda istaylka magaalada Hargeysa oo ay muddo yaroo gaaban joogtay. Walaasheen ayaa dib ugu noqotay Muqdisho maanta uu halkaa ka degay. Waxaa soo dhoweysay noloshiisii qaaliga ahayd ee waxa weeye boqoradda istaylka. Haddaba haddii aan soo eegno waxa weeye labadan soo dhoweynood keebaa wanaagsanaa? Horta waxa weye Hargeysa siduu ugu soo dhoweeyey waa adiga arkayay oo farxaddii ka muuqatay. Maantana waa adiga arkay sida quruxda badan ee ay boqoradda istaylku ugu soo dhoweysay Muqdisho. Taasi waxay ka dhigan tahay in dadka Soomaaliyeed ay walaala yihiin meel kasta oo ay cagta dhigaan, balse ay kala fogeynayso in yaroo siyaasadii. Taas iyada waxa weeye mid geedka go-an ahoo dhinac inaga taalla, balse ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa walaalo. Taasaan beenahayn. Meel kastoy wada joogaanna waxa weeyaan gacantana waxbay la wada galaan, meelna way wada maraan, balse xagga siyaasadda marka loo beero bedel showlaan la shooshin karin weeya. Ayaab kale faraqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Aan ku soconna ee inantii Muuna Muhiim ahayd hadday mar soo gashay maxaad filanaysaa? Anigu geedi baan ahay wixii hadda ka dambeeya, maadaamay Muuna Muhiim kusoo beersay dagaalka, xamaamtaydaan sii guranayaaba. Waa warar yaab leh oo hordhaca. Inantii Muuna Muhiim ahayd oo beryahaaba inaga aamusnayd, dambas dhuxul ku hoos jirta yaa inagu fadhay, dambas dhuxul ku hoos jirta yaa inagu fadhay Muuna Muhiim. Waa war yaab leh. Muuna Muhiim oo aynu ognahay waxa weeyaan inay beryo dhexdaasa waxa weeyaan wixii dhacay looma kala hadheen ay ahayd sheekadu, ayaa waxa weeye hadda inagu soo kacday. Muuna Muhiim oo tidhi anna waan soo baxaye way kan, aniguna waan soo baxaye way kan. Maxaa haysaan? Maxaa lagu beriyey? Niciimo Shookar baa la sudhay markii ugu horreysayba Qardhaf. Waxa weeyaan kolley Niciimo Shookar halkay iskala soo qaadeen waa hawiyanimo ahaanun. Markaa si u eegto meeshaa waxa weeye qabiil ahaan ayay inantaasi u timi Muuna Muhiim, wax kale uma iman. Inantaa Niciimo Shookare waxa weeye beryaha ayaamaha inaga seexatay ee dagaalkii halkaa kaga hadhay, maadaama Rabadaan iyo waxaasi soo dhowdahay uu inaga qaboobayba, ayaaba dhamac dab lagu shiday. Sidii dhamac dab lagu shiday oo dambas iyo digana lagu daray dufan low dadka hadidin. Inantii Muuna Muhiim ahayd oo inagu soo kacday oo sura Niciimo Shookar iyo waxa weeye Khadarayso. Waa warar yaab leh. Haddaba Muuna Muhiim maxay u soo geli weyday, dadka u kala dhex geli weyday markii waxa weeyaan laysku mararayey ee baraha bulshada saa laysugu diiranayay, Daahir Calaso 19-ka muuqaal duubayey, Eelka Casaqays uu waxa weeye guriga Daahir Calasow tegey? Maxay Muuna Muhiim u iman weyday goobta? Aroos lagumana raago, lagamana raago. Muuna Muhiim meel laga kala dareeray bay dhiiqay soo dhex fadhiisatay. Balse waxa weeye waxay tidhi anigu halkaygaasaan ka sii wadayaa ilaa iyo waxa weye intayda aan ka soo qaata de waxa weeye micnaha ilaa iyo waxa weeye aan hiilkii aan waday soo dhammeeyo. Waa warar yaablahoo aan hore loo arag. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeye gabadhii reer Muqdisho ahayd, boqoradda istaylka, oo si wacan oo waxa weeye gob iyo gobonimo ku jirta u soo dhoweysay Haykal. Waxaa lagu xantaa oo ay dadku leeyihiin inay isguursadaan ayaa xabka ah. Haykaloo reer Hargeysa ah ayaa waxa weeyaan noloshu ay midayn doontaa sida la sheegayo boqoradda istaylka. Kolley markay si u eegno baraha social mediaha waxa weeyaan ila meerayso caadiya weeyaan. Haddaan tusaale ahaan u soo qaadano ninkii CK ahaa iyo waxa weeye Samaara oo waxa weeyaan soo bandhigay muuqaalo itusoo itaabsii ah ayaa inagu yidhi shiliin bay ahayd sheekaduba. Taasi waxay ka dhigan tahay in ila meerayso caadiya uu baraha bulshadu yahay. Inankii CK iyo waxa weye Samaara waxa weye muuqaaladay soo geliyeen maada horta waxa weye dadku waxay leeyihin way ku kala kacsanayeen. Samaarana halka malyan bay buuxsanaysay, CKna halka malyan. Ninkii CK ahaa beryaha muuqaalamuu soo dubina maynu arag. Inantii Samaarana waxa weeyaan muuqaalo ay iyagiyo CK ku wada jiraan oo ay soo gelisay waabay ka saartayba, horeba looma arag. Balse CK muuqaalo 500,000 oo qof daawatay waxa weeye way u dhex yaalaan. Kollay odhan mayno dagaal buu ahaa oo waxa weeye labadaa qof meel iyagoo iswada fadhiyo gacmaha is saarsaaraya dee maynu arag oo waxa weeye laysuma bannayn. Balse Sidaasay ku tahay inay sheeko waxa weye ila meeraysa ahayd oo waxa weye micnaha shiliin ahaa. Shiliinna muuhayna waxbaa lagu kala cunayay meesha. Siikeena waxa weeye waxbuu ku cunayay, Samaarana waxbay ku cunayso, halka malyan bay buuxsanaysa oo ay 800 oo qof ka 80,000 oo qof ay ka dhinay. Balse CK iyo Samaara tusaale ahaan bay soo qaadanay, muuqaalkeena kagama inaan hadlayn. Sababtaan soo qaatay ayaa ah boqoradda istaylku iyo waxa weeyaan iyo Haykal, iyagu sheekadooda waa sheeko dhaba oo saaxiibtinimo ah, sida Dirisle Cabdi iyo Samiixa Khaliil oo kale, oo balse aan ahayn sheeko farasaaraho. Waxa weeyaan dadka qaar baa moodaya labada qof markay saaxiib yihiin inay dabsaar meesha maro, waa iska garanaysa. Balse shacaylku waa mid gaara. Dadka qaar baa si kale u qaata. Shacaylku waa mid gaara. Markay shacaylku gaadho heerkay ugu talagaleenna way isxalaalaystaan, markaasay reer noqdaan. Haddaba waxaan ku leeyahay ha ilaabin hooyada Guriceel ee dhacdada xanuunka badan ku dhacday.